Mashruucan oo qaybka mashaariic muddooyinkii u dambeeyaba ka soconaya gobolka Mudug, islamarkaana lagu horumarinaya xarumaha barashada culunta diinta Islaamka iyo dhismaha masaajid waaweyn oo loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan, ayaa waxaa maanta qaar ka mid a culimadiinka gobolka Mudug ay Gaalkacyo ka bilaabeen dhismaha masjid weyn iyo xarumo loogu talagalay in dadku ay ka bartaan culunta diinta Islaamka, taas oo laga hirgeliyo duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda bilowga dhismaha masjidkan iyo xarumaha loogu talagalay in lagu barto culunta diinta Islaamka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimmada gobolka Mudug. Ugu horeyna Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Cismaan ayaa ka warbixiyey masjidkan iyo xarumaha laga hirgelinayo Gaalkacyo.
Meeshaan laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno culummada iyo dadka kaleetaba inay tahay meel beyd Ilaahay laga dhisahayo, dhul badan inuu haysto afar boos, masjidka laba biyaan in laga dhigi doono, meeshuna ay noqon doonto meel dadka diinta Islaamka lagu baro, dadka yaryar iyo dadka waaweyn, weliba sidoo kale rag iyo dumar, insha Allahu tacaala. Maantay oo taariikhdu ay marayso hijrigaahi 1443, bisha sideedaad Shacbaan 25-keeda, intaas oo diinta Ilaahay meel walba nolosheedu ay ku soo socotay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaas in maaragtay dadka muxsiniinta ahi ay uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale qaar ka mid a culimadiinkii ka qaybgalay ayaa iyaguna ku booriya bulshada inay ka wada qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Sidii sheikhii hadda uu sheegay, Sheekh Cabdiweli radiallahu canhu, meeshaani waxaa weeye meel la rabo beytullaahi, masaajid Ilaahay in laga dhiso, diinta Islaamka lagu barto, dadkana lagu baro, yar yar iyo waaweynba, rag iyo dumarba diinta lagu baro. Meeshaani waxaa weeye sida hadda boorka aad ku arkaysa uga arkaysaan, waa meel oo xarun amase markas ka mid ah meelaha magaalada Gaalkacyo la yidhahdo, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo weliba koonfurteeda. Waxaa la rabaa oo aan dadka ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay ka qayb galaan dadka muslimiinta oo muxsiniinta ah masaajidkaas, inay qayb ka qaataan beydkaas Ilaahay.
Masjidkaas waxaa howlwadeenka ah, shiikhna ka noqonaya insha Allahu alkariim, shiikha weyn oo caalimka ah, Sheekh Xasan Nuur Macalin Maxamuud Faarax Kaahiye. Lambarada lagala soo xiriiri doono iyo boorkaas bay ku qoran yihiin magaciisa iyo lambarkiisa ciddii la soo xiriiraysa. Ujeeddada mawduucan akhyaartaani meesha u safan tahay waa in dadka muslimiinta lagu baraarujiyo masjidkaas inay ka qayb qaataan maalgelintiisa, oo Ilaahay hortiisa qofkii wax geysanaya oo muxsin ah uu ka qayb qaato. Dadka muslimiinta rabnaa inaan ku baraarujinno. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Kiila injineerkii oo culammadu ay yidhaaheen bal wax un ka taataabo waxyaabaha maaragtay masjidka gelahaya. Masjidka waxaa gelahayaa wax aad u fara badan weeye. Markay ugu yar tahay 500 oo kintaal oo birihii waa gelaysaa, 10,000 oo kiishoo shamiitaahi waa gelaysaa, alwaax fara badani waa gelahayaa, dhagax fara badani waa gelahayaa. Qarashka masjidku ku kacahayo wax walba oo noocyada kala duwan oo masjidku u baahan yahay haddii lasoo koobo waxaa lagu qiyaasay 400,000 ilaa 500,000 wax u dhaxeeya. Hadda markaan bir kuma goyn karno, ascaartii baa qiimaheedu hadba si iska noqon hayaa, laakiin qiyaas ahaan sidaas ayaan ku qiyaasnay, 500,000 ilaa 400,000 inta u dhexaysa ayaan ku qiyaasnay. Waxa weeye hadda injineerkii waa soo gudbin karaa qiimaha, laakiin ascaarta ayaa keentay in maaragtay ay sabayso oo maalinba meel ay tagto. Marka sidaas ayaan dadka muxsiniinta oo wax la baxaya u sheegahayaa. Bir baa ka mida, alwaax baa ka mida, shamiitaa ka mida, dhagax baa ka mida, ciid baa ka mida, mutuneel baa ka mida, rinji baa ka mida, gogol baa ka mida. Wax uu u baahan yahay wax lasoo koobi kara maahan. Maalin walba waxa weeye meesha la marahayo iyo baahideeda ayaa maaragtay hawsha lasoo gudbin doonaa insha Allahu. Marka sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. War lays yidhaahdaa ma harin. Saaka culummadu wixii ay ku hadashaa hadal ka macaan oo ka qiimo badan meeshaan laga jeedin mahayo. Waxaan taagannahay xarun weyn oo laga rabo diinta islaamka in lagu baro dadka yaryar iyo waaweynba, dumar iyo ragba. War kaloo ii haray lama arkay. Laba qodob baan rabaa inaan uga hadlo. Qodob waa waxyaabaha loo baahan yahay oo aan laga maarmayn. Qodobna waxaa weeye dad laygu tirinayo ganacsato iyo odayaalba ah inaan halkan uga baaqo. Qodobka koowaad wuxuu yahay qayrkii laga soo sheekeeyo culummadu ay ka hadleen oo xaruntaas diinta lagu baranhayo iyo masaajidkaas laga helahayo baahideeda in bir loo baahan yahay, in shabiinto loo baahan yahay, in dhagax iyo ciid loo baahan yahay, in shaqaalihii shaqayn lahaa ujuuradii ay ku shaqayn lahaayeen in loo baahan yahay. Wax allaala wixii aad la baxdidna ay kuu gudayso lacag keliya. Haddaad ka baqaysid in jeebab kale ay ku dhacdo, dhagaxii noo keen, shamiintadii noo keen, birtii noo keen, wixii meeshaas lagu dhisi lahaa qaybtaada ka qaado. Qodobkaas halkaasaan uga gudbahayaa. Qodobka labaad oo culummadu aad ugu dheeraadeen waxay ahayd xoolahaan aan akoombada intaan ku shubnay oo baqaarada ka buuxinnay, ragga ganacsatada ah oo aan ka mid ah, carruurtu hadhow ay u tashanahayaan oo aysan deynta aankay naga bixinayn. Waxaa la rabaa wax laysku sheeg, wax lays yiri, waxna waa la ogaa. Ganacsatooy, odayaalow, hantida dadka Ilaahay siiyayow, meeshii ugu habboonayd oo wax lagu bixin lahaa saakaan taaganna. Maantaan fursad u haysanna, maantaa kaalini kaaga balnaanta, maantaad wax la bixi kadhaa. Waa inaad wax ka qorshaysaa xoolaha Ilaahay ku siiyey, martabo kastoo aad leedahay iyo maal kastoo aad haysid. Wixii dib loo dhiga sida culummadu u sheegaan baa aad u qayr badan. Gaalkacyaa laga dhisahayaa, koonfurteedaa laga dhisahayaa. Sheekh Xasan Nuur Macalin Maxamuud baa gacanta ku haya oo dhisahayo, akoomadiisa iyo taleefankiisa ku qoran yahay. Xarun weyn oo diinta lagu bartay noqonaysaa, masaajid leh, lambaradii lagu soo hagaajin lahaa iyo akoomadii boorka naga dambeeyay ku qoran yihiin ama kaamaradaad ka helaysaan. Sadaqa yaraan ma leh, waa taa hadda laga sheekaynahayey. Qof waliba wixii ugu talagalo iyo si degdeg ah inuu soo gaarsiiyo baan ku boorinaynaa dadka islaamka codkayagu gaarahayo oo muuqaalkayagu gaarahayo. War lays yiraa ma harin. Kolley anuu nin baan ahayo, waxay la tahay wixii Ilaahay i siiyey waa u talinahay intaan noolahay, waa u talinahay haddii Ilaahay idmo. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masjidkan iyo xarumahan lagu baranayo culuumta diinta islaamka ee laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu qayb ka ah dadaalka culimadiinka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sare u qaadista waxbarashada diinta islaamka, taasoo muddooyinkii u dambeeyaba ahayd mid si gaara loo eegayey marka laga fiiriyo dadaalada kale ee horumarineed ee waxbarashada maadiga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.